Joogo oo maanta halkan qado uu sameeyey guddoomiye Cabdisaaq Koosaar, Maxamed Cali Xaaji Axmed, xildhibaan hore. Halkan waxaa jooga rag badan oo qiimo markaa maanta qiimala nala jooga. Muuse Dawlad baa jooga, Axmed Daawuud, Jamaal, xildhibaan Maxamed Iimaan Ismaaciil soo socda, isaguna halkan nala jooga maanta. Rag badan oo qiimo leh halkan baanu ku wada qadayn Hudheel Xamdaan. Maxamed Cali oo beryaha Berbere aan ka imanin halkan nagu soo yaro booqday baanu maanta halkan ku wada qadayno, aan beryaha is wareysanin, oo guddoomiye Cabdisaaq Koosaar qadada u sameeyey. Marka waxaan leeyahay, Maxamed Calow, soo dhawow. Dee magaaladii doorashooyinkuna waa soo dhow yihiin, xildhibaan horena waad ahayd oo waayo araga. Ragga badan oo maanta asxaabtaadii oo tartamaya oo doorasho doonayana way jiraan, xildhibaan doonaya, baarlamaan iyo deegaanba. Talooyin badan waa kaa doonaynaa. Adaa hore u soo wingareeyey, marna kufay, markaa waayo arag baa tahay oo wax badan meelo badanay ku jiraan kurtimadu.
Iyo saaxiibo aada u mudan. Waxaana qadadan u sameynay walaalkayoo xildhibaan Maxamed Cali. Kollay Berberu ku raagaysaa Cabdikhaaliq sheeqay beryahano. Imika maantaanu isku kaashanay anaga Muuse Dawlad iyo Cabdikhaaliq awal baryo. Cabdikhaaliqna waxbay idii dhuumanay, isaguna waa xildhibaan soo socdo, waanu soo wadnaa. Weliba halkii kaahna wuu haystaayo nin ay loo baqanayo doorkan markuu ninku meel sii xaadxaadho. Xildhibaan Maxamed Iimaanna wuu fadhiyaa oo isaguna saaxiibkaya oo loo baahan yahay isagana in reer Hargeysa aada uga warhayaan. Aada iyo aad baan idigu wada mahadnaqayaa sidaad qadada uga soo qayb gasheen. Walaalkeenna inaan maamusno xaq buu nagu leeyahay oo waa nin mujaahida, wax badanna og, wax badanna dalkan iyo dadka usoo qabtay. Aad baanan u baarigayaa, aad baanad u mahadsantahay saaxiib xildhibaan. Xildhibaanadaa kale soo socda, Cabdikhaaliq iyo Maxamed Iimaan.
Suumadan mudan ee macaanka badan ee uu Xamdaan noogu sameeyey maanta ee xildhibaan Maxamed Cali Xaaji Axmed uu ku maamuusay, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Saaxiibadayda badan ee Cabdikhaaliq iyo Maxamed Cabdi Daawuud iyo Jamaal iyo ay ka mid yihiinna aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkanna waxaa nala jooga oday weyn oo musharax weyn ama xildhibaan badde ah oo Maxamed Iimaan Ismaaciil oo aanu saaxiib nahay, waana dadkii caasimaddu in badan tabaysay ee qarsoonaa, waana nin wax badan og oo networkinkiisuna aada u ballaaran yahay. Isagana saaxiib waxaanu leenahay horu soco oo guul iyo gobonnimo. Ma fahanti? Hal midun baa yara iftiiminaya oo kolley qolo badan oo kaa habay arkayaan oo Maxamed Cali oo meeshaa ka hadlayo ereyo badan baa ka soo baxaye. War odayga tii saaxiibtinimaan u samaynay, tii xisbinimo umaanaa samayn baan idin leeyahay. Dee soo maad garan horta mid.
Maxamed Cali waa odayaasha iyada Berberana noo jooga, dad badanna ma garanayaane. Ninkan waa xildhibaan. Xildhibaannimo sababta ku noqday haddaba iyo hamigu inuu khatar yahay qofka biniadamku inuu hami yeesho. Annagoo Maleeshiya wada joogno aanu arday nahay ayuunbuu noolan jiray oo nin aanu maayirka Berbera noqonaya. Hadda arday baanu nahay. Berigii dambe markii uu ku soo baxay doorashadii, waxyaabaha cajaa'ibka xitaa berigaa wuxuu haysan jiray bahalo garoon hor soomahan garoon dhisayno garoona iyo waxbuu kolba intuu jaamacadda ula tugoro jiray, garoomo noocaasaan ka samaynaya waddankaygiiyo ii bahleeya. Hamigii Maxamed uu ku guulaystay, maayar muu noqon laakiin xildhibaan buu noqday. Xildhibaan weliba wuxuu noqday kuwa la mahadiyey ee wanaagsanee fariidka ah ee dee firfircoon. Cabdikhaaliq annagoo ma wax badan kala ku kala mowqif noqonay, haddana wuxuu yihi ina Cali baan maanta jooga magaaladan casuumay. Waxaan idhi odaygii Cabdikhaaliq iyo inaad isla hesho Maxamed Cali Dheero iyo Muusiye raggii Berbera. Kulle Berberina waa meelaha aan aadka ma garanaysaa asxaabta iyo ugu leeyahay. Marka Maxamed Cali Dheero, soo dhawow. Dee shaqo badanna waad soo martay, halkii la marayna waad noo garanaysaa, tukalna waanu kaaga fadhinaa saaxiib. Aad iyo aad baad maasta Cabdirasaaq iyo oday Cabdikhaaliq oo qudhiisu ragga wax wadooda ka mid a. De isagu waa waxaan filaya.
Berigii hore waxaa la odhan jiray markii reer waqooyiga aynu ahayne Soomaaliya lahaa, ninku markuu Xamar tago tuugta taqaana, tuugta Xamar joogta, Ceelgaab joogta way taqaana. Odhan jirtay markuu qofku boorarka yara egeego, wallahi waa ciyaalo gobol. Kole anu iska ciyaalo gobol baan ahayoo caasimadda saan kusoo gaadhaa way adag tahay, laakiin gobtii caasimadda ayaa igu casuuntay. Runtii waan uga mahadnaqayaa. Kolley dee tartamadii doorashooyinka iyo hamigii dhalinyaradu wuu soo badanayaayo. Runtii nin aanu saaxiib nahayoo berigii hore aada buu baqi jirayoo Maxamed Iimaano anslaa 2012-kii buu salkaa sharaxaya. Horta in maantana Ilaahay igu simo, anu maalinteediina waan u sheegtay, 2006-dii baan u sheegay Maxamed inaan musharaxahay. 2025-kii Maxamed horta waan u ducaynayaa marka koobaad.
Waxaanan ogahay oo aan si niyada ugu sheegayaa dhalinyarada caasimadda iyo dadka dee deegaankan caasimadda o dhan, macnaha doorashooyinkan horta waa doorashadii dhalinyaraday noqonaysaa. Oday oo dhan waynu ka takhalusna horta, waktigii odayaashu wuu dhammaaday. Haddii waxaa loo baahan yahay isku hayntii iyo midnimadii dhalinyarada saynu uga shaqayn lahayn. Guddoomiye Cabdirasaaq Koosaar oo kale ragga lagu soo hirinayo, dhalinyaro badan oo xayraana baa ku imanayo, hamile oo aan waxba haynin oo doonaya sharaxaan, qaar cuqaasheedu hortaagan yihin baa ku imanaya. Waxaa shaandhadii baad sii bilaabaysa. Hal qodob oo aan haddeer toolo intaynaan casuumadda qadada bilaabin baan ku iri, dhibaatadii aanu kala soo kulannay doorashooyinka waxaa ka mid ahayd in musharaxa 20 jeer nambarka laga bedelo, la marna 17 baa tahay, marna la dhaha 16 baa tahay. Dhaqaalo badanna wuu ku baxaa stikara samaynta caynkan, haddana dib uu musharax. Marka iyaduna inaynu xisbiyadu oo dee wax badan baa dee Cabdirasaaq waad ka ogtihin. Maxamedow, anigu laba heesood baan aada u jeclaa markaan issharaxayey. Heestiina moogaan aada u jeclaayo, taageer allahayow arrintaydan kala taal ayaa doorkii hore Ilaahay waa igu guuliyey iyadoon layba garanayn in dhalinyaraa oo magaaladiisa ku cusbaayo muddo ka maqnaa. Waan maasha Allah waan soo baxay. Doorkii labaad iyadoo lay garanayo ee macnaha barnaamijkaa laftiisaa ku cibro qaadasho ahaa muujayo in iyadoo lagu yaqaanina lagaa tegi karo samaday taallaa. Maxamed, waxaan ogahay dhalinyarada caasimadda waxaan u sheegayaa un waa nin Togdheer, Awdal, Sanaag, Saaxil iyo Maroodi Jeex bay isku xidhi karaya oo afarta beeninjaaba laga yaqaano ilaa Sool. Caasimadduna waxay u baahan tahay inanka Burco taga markii dixda Burco gaadhi uu ka galo, dee xildhibaan uu la soo hadlo, yidhahdo igu ballami qolooyinkii cemuda tuuri jirtay. Qoladeedan Berbere joogtay markay iidaha yimaadaan reer Hargeysana, dee xildhibaan noo kin yaqaano oo nala soo hadlo nagu idhaahdo war hebel xaaskiisi iyo ciyaalkiibaa badda taayiradii damba ka qabsadee, bal cid u dira. Horta raggaa u baahantiin Maxamed Iimaan oo kalaa ka mid ah runtii. Heesta labaadee anaadka u jecel imika weli baan aada u dhegeystay, mataqaana markii aan dhacay hadda dee Ilaahay adiga kuma rida, Ilahay wuu kusoo saaraya insha Allah. Waxaan qaadi jiray hees biika qaado oo tidhaahdaa bini aadankaa lagu kala bartaa markaad baahantiiyo markaad tahay baska ya. Marka dee fanaanna waad haydo, nin dee wax badan aduu dee taariikh ayaa tahayo, heesaa kuwa soo bixistuu dhegeysa adu imika insha Allah. Aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa Cabdikhaaliq oo nin odayo aanu saaxiibna ahayn, soo wada shaqaynay, oo qolooyin badan waxay badan na kala yaro dhex dhigdhigeen oo aanu siro tuurtuurnay. Doorashadii dhaweyta annaan odayga la dhacay, isna uu Cabdiraxmaan la guuleystay, xisbigana uu la soo baxay. Horta dee isagaa wixii raacday iminka in qolooyinkii isku hay dhufo jirtay inaanu heshiinay baan iyagana halkan uga sheegaya.